أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Cismaan Cumar Dool iyo khudbaddii Jimcaha ee maanta oo Jimca ah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa amni iyo iimaan. Haddii iimaan bilaa iimaan la yahay, amni ma jiro. Haddii amni la waayana, iimaan ma jirayo. Labadu way is akhriyayaan, way ismaajgaraynayaan. Khudbadda Jimcuhu ma dheeraanayso, mana kusii rafanayo, mana kusii galgalanayo. Keliya waxay ku saabsan tahay tale aan u jeedinayo golayaasha qaranka ee Somaliland, guurtida iyo baarlamaanka. Xil gaaraa idin saaran, dadkaa idin soo doortay. Waxa weeyaan eexna wuxuu la yidhi: Ilaah aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Waxa aad idinku waajiba inaydaan eexasho samaynin, aqoonna aydaan wixii Ilaahay idin geliyey iyo waxaa ka garanaysaan sharciyada iyo siday xaq ku yihiin inaad samaysaan. Odayaasha idin mas-uulka ee guurtida iyo baarlamaanka iyo guddoonkiinana waxaa ku waajiba, barta la taaganya waa aragtaan, meel halisaa la marayaa. Nin raggi maantoo kale ma ficil tabo, mana waxbana ma yacyacoodiyo. Waa meel jiqijiqisaa la taagan yahay, meel adag baa la taagan yahay. Inaad ka saartaan halkaa intaasaan ku dhaafaya. Cid kasta oo danaynaysa doorasho iyo inay wax noqotona waxaa la gudboon, ma ninkii nin u shaqaynaya horta ee uu nin soo dirtay, mise ninkii isagu dee wax doonaya? Ninkii nin u shaqaynaya iga reeban inaan la hadlo, mana odhanayo waa hebel, ninku doonaya ha noqdo. Ninkii laakiin isagu wax doonayaa waxaa ku waajiba inuu si akhlaaqla wax ku doono, sida ninka aanu anagu wadanay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo bilaa eeda, oo bilaa xagtimaa, oo bilaa xungurufaa, oo bilaa turxaana. Waxa weeyaan, waxaa kaloo idinka waaninayaa intiina caqliga leh, cayda iyo cabashada Soomaalida waxba tari mayso. In Soomaali la iscaayaa, in laga cawdaa uun Soomaaliya waxba tari mayso. Innagu inaynu wax qabsanno ayaynagu waajibaa, waanaynu qabsan karaynaa. Kayrkaana waxa aad hor fadhiisan karaysaa markaad balance noqotaan. Balancena waxa weeyaan inaad horta gurigaaga hagaajiso. Sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa. Marka waxaan anigu jecelahay in inta meel la iska dhigo dadkan 30-ka sano lagu quraacinayo, lagu qadaysiinayo, rajada looga dhigayo cayda Muqdisho iyo cayda Soomaalida, intaa laga wareego oo loo wareego waxqabad iyo gacmaha oo la isqabsado, iyo in wixii qaldamayna la saxo, wixii la saxayna lasii wanaajiyo ayaan ku talinayaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay raacaan ciddii doorasho doonaysa sax. Xukuumadda meesha joogta waxaan ugu baaqayaa, ma jiro god dambe oo aad ku galgalataa. Wixii dambe aad halkaa usii dhaaftaa waa waxaad sii qarribaysa uun. Inaad wax qarribtayna waad sogto, Ilaahaynaaba ka markhaatiya, ummaddaana ka markhaatiya. Gobollo dhan baa dalkii gacantaada ka baxay ood ka saartay. Waxa weeyaan heshiis shaki labaad dadkii soo dhex dhigtay oo aanad cidna kala tashan oo aanad u meeldayn ayaad iska gashay kelidaa oo badda ah. Weli dadkii umaad qeexin, weli ummadda maad soo hordhigin, weli golayaal maad horgeynin. Wax allaalo waxaad ku soo heshiisay iyo waxaad ku soo hadashay midnaba. Dadkunbaad wuxuu yidhi, hablaya halkii qoomanayd ba ay qabateen buu yidhi Cilmi Boodhari. Dadka meesha qoomanee la qabtaa taqaanaa, ictiraaf baa dadka la qabtaa, laakiin ictiraafka wax badan baa ka horeeya. Sida lagu helaana maaha been iyo khayaali iyo riwaayad maaha iyo cay ma aha, iyo dalkoo la kala qaybiyo iyo dadkoo kala barh qarandumis lagu sheegay iyo xisbiyadoo la caayo ma aha qarannimadu. Taa ma aha qarannimadu. Maaha xisbi dhan oo 50% dadka codkoodii haystay, imikana doonaya inu 70% ay la socdaan, in qarandumis lagu sheego maaha. Iyo Xamar buu u shaqaynaya, waa edab darra weeye. Waxaa xukuumadday jooji, haad burhaanag. Dadka waxa aad u qabatay waxaasan qaban doonaa ma odhanayso. Already waabad joogtay, you have been there, waabad joogtayba. Markaa waxa aad qabatay uun ka sheekee, maxaad ummadda u tartay? Intaasunbay ummaddu kaa iibsan kartaa. 7-daas sanadaad joogtay Muuse Biixi xukuumaddiisa maxaad tartay? Maxaad caafimaad ka qabatay? Maxaad tacliin ka qabatay? Maxaad nabadgelye ka qabatay? Maxaad midnimo ka qabatay? Maxaad dhaqaale ka qabatay? Maxaad ictiraaf ka qabatay? Sheeg waxaad qabatay. Ma been baad qabatay? Ma caybaad qabatay? Ma waxaad qabatay dalkii oo bar lagaa qabsaday? Ma 500 oo maxbuus oo lagaa hayo oday Dhulbahantii laleeyahay ha la laayo, haddaan cuntaba day lama siin karaynee ayaad qabatay? Ma eedayn baad qabatay iyo inaad galgalatood been ku galgalato? Waxa weeyaan annagu waxaanu dadka u sheegaynaa, ka mucaarad ahaan, ka xisbiga Wadani ahaan, annagu cod ma caayayno, been hanaga sugina.
Walaa Somaliland baanaan caayin, walaa Puntland baanaan caayin, walaa Xamar baanaan caayin, waayo cay waa caliyo, waxa ma tarto. Waxaanu se ballan qaadaynaa waxaanu xaq Muqdisho ugu leenay inaanu halkaas soo dhigno ayaanu ballan qaadaynaa. Haddaanu talada dalka nimaadno oonu institutionka dalka gacanta ku qabanno, oonu awood u yeelanno inaanu markaa anagu Xamar inaanu waxay dadka iyagu xaq u leeyihiin Xamar miiska ka soo saarno ilaa ay ugu sokayso aqoonsi ayaanu anagu ku ballan qaadaynaa, bilaa cay, bilaa nacnac, bilaa rabash. Sidaanu ku keenaynaa waa sidee? Sidaanu ku keenaynaa waa sidee? Tanaanu hagaajinayna, oonu dhisaynaa dhaqaalaheeda, tacliinteeda, caafimaadkeeda. Markaanu dhisnayo adduunka ku odhanayna dad wax qabsanayaan. Xamarna waxaanu ku odhanaynaa intaasoo dhan enough is enough, waa inaynu walaalayaal walaalo aynu noqonno. Hadda ma garata? Waa haddaanu wax ugu nimaadno, laakiin waa haddii axanku raaca buuri, waa haddii aanu wax ugu nimaadno wax ka tago. Hadduu waxba ka tegi waayana lama eersado, gacanta waxba nooguma jiraan. Maantoo dhan haddaan gurigaygaa ka soo dhex hadlo, wax alaala wax gacanta iigu jiraa ma jiro. Institution gacanta iguma jiro, saxiix gacanta iguma jiro, dhaqaale iguma jiro, boolis iguma jiro, ciidan iguma jiro, waraaqa adduunka aanu qori karaa iguma jiraan. Waxa weeye waxba iguma jiraan, wax eedoo isaaran ma jirto. Mucaarad baan le, waxaana leedu waa baabiisay, waad xumaysay, dadkiibaad isku dirtay, dadkiibaa dhiig baa qubtay, inta dhiig qulqulay waad og tahay, intaad mudaharaad ku dishay waad ogtay, intaad maxaabiis xidhxidhay waad ogtay, intaad saxaafad ku tacadiday waad ogtay, intaad suldaan ku tacadiday waad og tahay, inta aad Somaliland gaadhsiisay waad sogtiin, waa sogtiin. Ama Daahir Riyaale soo dhoweeyo isku dhajiya munaafiqnimo, ama in been ka sheekeeya iyo kolba riwaayad caanteynoo dadka u soo dhejisaan heedhadee. Waxa weeyaan oo been dadka ugu sheekeeyo, maalinba been cusub u sameeya. Waxa weeyaan ugu dambayn waa waxa weeyaan weydi ka dhammaatay. Doorasho qabta. Waxa ku keliya ee aad wax kaga tegi kartaan haddii hambada laydinku soo gaadho, hambada waa la badbaadinaya. Waa ballanqaad taasi, anaa u ballanqaadaya dadka. Hambada waa la badbaadinaya, lama xadaya dalka. Dalka magaala tusaalaanu idiin haynaa, ina fii daalika liaayaat liulil absaar. Magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga haysta, waa ogtiin siduu u dhisayo. Dalkoo dhan hadduu qabsado nin gacan nadiifo wata oo raggani ay maaragtay isugu yimaadaan meesha, dalkoo dhan baa la dhisaya, dalkaa la midaynaya, dhallinyarada shaqo loo abuuraya, dhallinyarada shaqo loo abuuraya. Waxaa laga furanaya dhallinyarada warbahaarka iyo walaaca. Waxaa la aamusiinayaa mikrofoonada reeruhu isugu soo fadhiisanaya iyo qabiilka iyo waxaa. Waxaana laga bilaabaya kuwa xukuumadda taageeraya. Xukuumaddu ma samaynayso dad dadka caayo lacaga siiso, ma samaynayso wasiiro soo fadhiyo dameera ah oo maalin walba ay iyagiyo xaggooda dambe iyo xaggooda hore ay xaggooda dambe akhlaaq badan tahay. Lama soo samaynayo wasiir dadka caayo maalinba nin soo fadhiisto qarandubis ku sheegayo wuu xidhan yahay yidhaahdaa. Nin dalka magac ku leh iyo dadka magac ku leh dad caaya oo magac dilo, character assassination ku sameeya. Waa la barbaarinayaa xisbiyada, waana lala tartamaya. Waxaa la leeyahay waxaa keenaysaan keena xisbiyada mucaaradka wixii ah waa la wixii af ka hadlanaa afkiisa waa loo deynayaa. Meel baabaanu samaynaynaabayn idaacad wadhacwadhaca oy ka dhurmaan ooy ka caayaan dowladda oo ay dhaliisha ka sheegaan. Dabeed dhaliishooda waa la nowdgaraynayaa. Wixii dhaliil xukuumadda iyadu yeelato waa la saxayaa. Waxaa la odhanaya wallaahi kaa way ku hagaagsanyiin. Wixii ay dhaliil aanay lahaynna balos balos bay Norweji guraan, waa la isdhaafinaya. Hadda ma garateen dee? Dadkana loo kala eexan maayo, lama samaynayo rag idman oo qarsoon oon la aqoonin oo shadow ministers, iyadoo minister jiro minister ku hoos aasan la samayn maayo. Qaar Nairobi fadhiya la samayn maayo, qaar London joogo institutionka ku jira laakiin aan la aqoonin lama samaynayo. Dadka aqoonta labaa laga miirayaa, intellectualka ah, dadka wax garanaya, dadka caqliga leh. Lama treat garaynayo dadka islaamka ee diinta islaamka, oo dadku waa wada islaame, dadka diinta shacaa'iirteedu ka muuqata lama treat garaynayo. Saxaafadda wax qodqode qorqodaha ah ee dabagasha wixii dembiyada dhacaya lama treat garaynayo. Saxaafaddaa lama treat garaynayo. Waa layska ilaalinayaa u saxaafaddaas inay boog ku hesho dowladnimadayada. Hadda ma garatay? Dowladda uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa layska ilaalinayaa. Saxaafaddu waa institution ka mida institutionada dalka, laga baqan maayo. Markay u baahdaan inay press conference baa la samaynayaa, adiga baa la odhanaya su-aal maxaa tidhi, ku celi. Ma garatay? Hadda waxaa dhallinyarada la barayaa sida ay wax u dhaliilayaan iyo qaabka ay loo noolaanayaa la baraya.
Dadka qurbuhu markaa way aamusayaan markay arkaan dalkii oo hagaagsan oo dhisan. Keliya waxay ka soo shaqaysanayaan inay dhistaan, inay investment ku sameeyaan, inay waxu doonaan. Dadka qurbaha waxaa istaaraya waa dadka gudaha wey. Ayay dareenka gudaha ay dadku ku shaqeeyaan. Maalinta oo halkaa laga hadlo ayay dadku Buuni hadlo ayay dadku kala qaybsanayan. Maalintu Buuni hadlay xaggaynu garanayna uu ka hadlay hugunto, halkaynu garanaynaa Buuni, maalinta halkaynu garanayna ay hugunto ayay dadku kala qaybsamayaan. Dadka qurba joogga ah, dadka cadaawad loo samayn maayo Soomaalida ah, mid Etoobiyana loo samayn maayo. Mid walba danaha ka dhexeeya dadka ayaa la dhiilgaraynaya, waa la qiyaasayaa. Maxaa dan kuugu jirtaa la odhanaya. Waxan isagase maxaa mustaqbalka ka waran? Nin baahani miyaad baahantahay? Miyaa loo bahalo cunaa? Waa maya. Waad baahantay, looma bahalo cuno. Duug hadhaa la xigsadaa, duug hadhaa ayaa la xigsadaa iyo ragannimo ayaa lagu noolaadaa. Jidhkaaga lagama ganacsado, dalkaaga lagama ganacsado. Waxa weyan ku dulgaajo dalkaaga, laakiin gobonnimadaada ilaasho. Hadraawi wuxuu ihi: "Gobonnimada sheegeedu waa gudinta looxaye, nin gufeeye mooye ma jira ruux gunaanaday," buu ihi Hadraawi. Gobonnimadu kuma xidhna Giibanaa dilay, gobonnimadu kuma xidhna Ibraahim Koodbuur iyo Lixle iyo ina Kaahinoo tallaabay kuma xidhna. Rag baa iminka gobonnimada u dhalanaya oo ka shaqaynaya. Gobonnimadu waa ood la dhigayo weeyaan. Ma fahamteen hadda? Waxaa idinka khasaaray wakhti dhan oo uu Muuse madaxweyne idiin ahaa. I tell you the truth, ayaa dadka ka khasaaray. Waxaynu u sadqaynaynaa wakhtiga dambe. Waynu sanadkii 12 bilood sow maaha? Waxaynu ka soo qaadaynaa sanadkiiba inuu 2 sano noqdo si aynu shantaa sano u ilowno. Habeenkiiyo maalintaa la shaqaynaya, day and night baa la shaqaynaya. 18 saacadood buu Cabdikariin Axmed Mooga shaqeeya. Wallaahi ah, wararka qaar baan anigu u sheegaa Hargeysa ka dhacoonu ogeyn. Hadduu telefoonka iga qabto oon ku dhaa waxaasaa jirugu dhaa, waa wallaahi. Oon ku dhaa wallaahi oo dhaa moqor baan u hayaa, nin shaqaynayaan ahay oo mataqaanaa imaka soo rawaxay. Waxa weeyaan waa la shaqaynayaa day and night, xafiisyadaa furnaanaya. Arrinta ugu muhiimsan inuu Cumar Doldaba socda waa caafimaadka. Waa victim baanu ahay anigu Hargeysa. Dhakhaatiirta halkaa Hargeysa joogtay dadaalaysa ee capacity-ka awood waxaanay lahayn bay dhakada iska saareen. Laa yukallifu laahu nafsan ilaa wuscaha. Positionkii dowladnimay buuxiyeen dictoorada Islabaan Guuleed iyo Doctor Xuseen iyo Doctor Ismaaciil iyo Awkoomba iyo Doctor Cagaweyne iyo ragga caynkaas, Idriskii dhintay Ilaahay u naxariistay, caruurta iyo mataqaanaa Rambo iyo Ilaahay ha sharfee ninkii SNM kabi jiray ee Doctor Ismaaciilka lafaha ee bilaashka ku shaqayn jiray ilaa intii SNM sheeganin. Waxay buuxiyeen position aan xaq loogu lahayn oo dowladnimo inay buuxisayd. Way la tacaalaan bukaanka, way la tacaalaan, laakiin awood uma laha. Awoodda dowladda u leh lacagta la dhacaya, la xadaya, lagu tumanayo ee la baabiyo, guryaha Turkiga lagaga dhistay ee lagaga dhistay Ingiriiska ee meel walba, in Hargeysa iyaga la isugu yeedhabado organisation loo sameeyo oo laydhaa bal marna dhakhtarkiina yaro fadhiista, marna kan weyn fadhiista, oo boqolkiiba mushaahar intaa leegna waanu idin siinaynaa. Ma garatay hadda? Oo la prioritize gareeya caafimaadka. Biyaha wahaabay Itoobiyaanku idhaan, wahaa biyo ma almaa water van bay Norwejiguna idhaan van biyo. Waxa weeyaan waa nolosha bini aadamka in guri walba la gaadhsiiyo xaqu leedahay 30 sannadood. Waxaa ina ka hadashaan baa wanaagsan intuu maalinba gidaar idiin calaamadinayo, maalinba riwaayad idiin dhigayaan. Hadda ma garata ee maalinba u a a u a inagu xisbigeennu odayaal ma laha haddaama qur-aan bay la akhriyey. Waxa weyan waxaa in dadka loogu sheekeeye maaha in dadka guriga Cabdiraxmaan Cire argagixisaa joogta. Nin dhan oo madaxweyne doonay inuu noqdo ayaa lagu leeyay gurigiisii argagixisaa joogta. Adduunku waxaa iskuma yidhaahdo. Way ceeboobeen, waa shame on you them, shame on you baanu leenahay. Wayna dhaafayaan, laakiin ma maamuli garanayaan. Waxaan aanay garanayn baa dhakada loo saaray, waxaanay u dhalan baa loo dhiibay, waxaanay u dhalanaynin. Wax la yaabina, waxaan umay dhalanin, uma laha awood, aqoon uma laha, uma laha uleeya bileeye talle uma laha. Waxan waa qalad, waa qalad weeyaan. Si qaldan baa loogu dhiibay, si qaldan baa loogu dhiibay. Waa iPhone loo dhiibay nin reer miyiya. Muxuu ka garanaya inuu sito mooyaane? Xalaalo wuxuu ka garanayaa ma jirto. Waan idin salaamayaa. Khudbaddii jimcuuntaasi ku dhintay. Nolol baynu Ilaahay idamkii rajaynaynaa. Doorashada dadku ha doonaan, dadku ha isu soo wada taagaan in doorasho la qabto. Ninkii wax islahaya, kii urur ku soo baxaya, kii.
Waxba 20% iyo waxa ayaan laydinku wareerin iyo haldheeriyo waa isku midun, is just same wixii, laakiin sharciga golayaasha ka soo baxa ayaa lagu dhaqmayaa. Waxa weeyaan waxaynu u mahad celinaynaa odayaashii bariga Burco ayaynu aada ugu mahad celinaynaa ee keenay in dadku ay doorasho xaqu leeyihiin. Anigu xaq baanu leeyahay, waxaan daba socdaa waa in anigu waa inuu Cabdiraxmaan Cirro kursiga loo sanduuq loo dhigo mar kale haddii laga guulaysto Cabdiraxmaan.